Wada laabtay xildhibaanada dhan waxay joogaan magaalada Muqdisho. Ma naqaana marka waxaa dareemaynaa dayacaad inay jirto. Waxaan leeyahay kooramka inaad soo buuxin weydaan ama dadkii aa meesha ku matalayseen. Saaka waxay ahayd isxog waraysi iyo iska waraysi in la iska waraysanayo degaanadii iyo waxyaabo badan iyo mataqaana ansixin. Dalkaa idiin baahan, dadkaa idiin baahan, muhiim ma ahan, macquulna ma ahan in aad soo kalihi weydaan oo shacabkiina usoo istaagi weydaan ood mataqaana dadka meesha aad ku matalaysaan. Maxaa u matalaysaan dadka haddaadna awoodin inaa imaataan ama aad soo xaadirtaan ama aad soo buuxisaan kooramka? Soo buuxiyaa idin leeyahay, soo dhammaystira mataqaana shaqada la idinkugu talagalay, imaada. Haddii aadnan awoodin ama aad jirro jirtaan ama aad problem jirtaanna, soo sheega dee. Marka hore haddaad soo sheegtaan inaadan imaan karin ama aadnan awoodin, kollaytaba xoghayuhu ma uusa soo dhigeen meesha. Waa idinku dhaleecaynaya shakhsiyan, anaa idinku dhaleecaynaya marka laga soo tago guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo marka laga soo tago iyo mataqaanaa guddoomiyahaba iyo guddoomiyaasha dhammaantood marka laga soo tago, anaa idinku dhaleecaynaya. Wardadaa matashaan, dadaa idin sugaaya, dalaa idin sugaaya, xaaladda lagu jiraa ogtihiin, waxyaabo badan dartiin ay waxay yiran yihiin. Soo dareera, guryaha ka soo kaca, mataqaanaa mas-uuliyadda Ilaahay idiin dhiibay, ummaddanu idiin dhiibatay oo shacabka ku matalayseenna u soo istaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.